Ubateeyaba reer Saraareed ooda soo rogay, ummaddu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Codfartu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, masiirku waa Kulmiye, midnimadu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, amnigu waa Kulmiye, ilaaliya waa Kulmiye, aabbuhu waa Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinay dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saraar ee isugu soo baxay maalmihii guusha, ee muujiyey ee xaqiijiyey himiladooda iyo hankooda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ubateeyaba reer Saraareed ooda soo rogay, ummaddu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Codfartu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, masiirku waa Kulmiye, midnimadu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, amnigu waa Kulmiye, ilaaliya waa Kulmiye, aabbuhu waa Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida maamuuska iyo milgaha iyo macnaha leh ee ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aad u bannaanka u joogteen, ee aad qorraxda u taagnaydeen, ee aad guryihiinnii uga soo baxdeen, ee aad degaanka uga soo lugayseen, ee aydaan daalin, ee aad diyaarka u tihiin, ee aad sugaysaan maalinta 13-ka inaad xaqiijisaan mustaqbalka Somaliland, mustaqbalkiinna, dhammaan mustaqbalkeenna, mustaqbalka Afrika. Guusha Kulmiye waxay guul u tahay, waxay guul u tahay Somaliland bay guul u tahay, geeska Afrikay guul u tahay, waxa weeyaan adduunkay guul u tahay. Walaalayaal, innaku maynaan dooran shakhsi, maynaan jeclaanin, laakiin waxaynu jeclaannay hoggaamiye hugiisu yahay iyo hankiisu yahay sidii uu u dhammaystiri lahaa dhismaha iyo mustaqbalka ay ummaddani leedahay. Innagu waxaynu u doorannay madaxweynaha, waxaynu u dooranaynaa guddoomiyaha xisbiga, waxaynu u doorannay ummad mas-uuliyiin macna leh oo la garanayo taariikhdooda, oo la garanayo hoggaamintooda, oo huwan lexejeclada Somaliland. Kuwaasaynu doorannay oo aynu bisha 13-keeda farta ugu ridaynaa insha Allah. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Annagu waxaannu tegaynaa degmadeenna kale Wadaamago waannu tegaynaa. Mas-uuliyiintii badnayd baa idinla joogta, wasiirkii cadaaladda hadhaya, isagaa idinla joogaya iyo mas-uuliyiintii kaleba. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa ammaanta ammaanta lama dhudhumiyo, dherarkeeda lama yaqaano. Intay leeg tahay ammaan iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo maamuus ayaa leedihiin shacabka iyaga gobolka Saraar. Sida aad u sharafteen, sidaad annaga noo sharafteen ee aad annaga noo karaamayseen, ee xisbiga aad go'aankiinna u qaadateen ee aan cidina idinka leexin karin, wax kasta oo la idinku akhriyo aad go'aanka kama dambaystaa u qaadateen inaad dalkiinna u hiilisaan oo dadkiinna u hiilisaan oo diintiinna u hiilisaan, kaasaannu idinla qaadannay oo idinku hoggaaminaynaa. Shacabweynaha gobolka Saraar ee isu soo baxay ee aanad kala garanayn caasimaddii Hargeysa inay tahay iyo inay Caynabo tahay, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa Sidaa sharafta leh, karaamada leh, maalin walba aad u soo baxdaan. 3 cashaa inooga hadhay. Waxaa bilahaasoo dhan bacadka u joogteen, waxaa bilahaasoo dhan guryihiinna uga maqnaydeen, waxaa bilahaasoo dhan waxa weeyaan u taagnaydeen. Waxa weeyaan acmaashu waa khaatumada. Khaatumada Ilaahow khayr noogu khatib. Khaatumada Ilaahow khayr noogu khatib. Wasalaamu calaykum.